Dee kolley wixii annaga ka qaban karno dowlad ahaan waa la qabtaa. Ciidan baynu leenahay ilaalada xeebaha la yidhaahdo. Ciidankaasu mar walba heegan waxay ku jiraan waxyaabaha ammaan darrada iyo waxyaabaha kalluumaysiga sharci darrada. Saaka waxaanu isugu nimi golaha guurtida guddigiisa joogtada ah inay wasaaradda aan ka warbixiyo. Marka waxaan kala qaadanay warbixin, waana shaqadii caadiga ahayd oo goluhu qaban jiray inuu hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha u yeero mar walba oo kula xisaabtamo wixii shaqo ay hayaan, xogna ka helaan shaqooyinka qaranka loo hayo. Marka waxaanu iska wareysanay wasaaradda wixii qabsoomay, wixii u qorshaysan iyo duruufaha ay ku jirto, muxuu ahaayey, iyo caqabadaha jira. Marka aad baanu isaga wareysanay, si fiican baanu uga warbixinay. Iyana maaragtay wixii su'aalaha ay u ciil qabeen inay maaragtay ka ogaadaan wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda waana weydiiyeen. Marka sidaasaa kulankayga saaka ahaa. Kalluunka haddeen waxaynu rabnaa, abaar baa soo noqnoqota, xoolihii waa maaragtay duruuftooda. Sidii dadkeenna waxaanu dowladda siyaasaddeedu tahay sidii dadka loo geyn lahaa xeebaha oo dadka IDPska ah oo meelaha fadhiya oo garaamka muxuu ahaa kaararka suga in la geeyo xeebaha oo iyaguna naftooda anfacaan, innagana ina anfacaan oo waddanka wax ku soo kordhin karaan. Dadka waaweyn ha iska dhammaado, laakiin dhallinyarada inaan tababaro baan qorshaha noogu jirta. Darra waa yimaadaan, weligeedna way jiri jireen. Haddana dee kolley wixii annaga ka qaban karno dowlad ahaan waa la qabtaa. Ciidan baynu leenahay ilaalada xeebaha la yidhaahdo. Ciidankaasu mar walba heegan waxay ku jiraan waxyaabaha ammaan darrada iyo waxyaabaha kalluumaysiga sharci darrada ah. Dee in badan bad weeye oo meeshii waddo isbaaro taal maahe, wax badan baa suurtagala inay maaragtay ina ku dhuuntaan, laakiin kolley dadaal intii karaankeenna waa la sameeya.
Maanta halkan waxaa noogu yimi, haddaanu nahay guddida joogtada ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ka wareysanaynay shaqadii qaranka uu hayey. Wasiirku shaqadiisii uu nooga warramay, wuxuu qabtay, wuxuu qaban doono iyo wixii qorshaysanba iyo wixii caqabadaba intaba wuu nooga warramay. Annaguna insha Allah golaweynihii ayaanu gaadhsiin doonaa si goloweynuhuna waajibaadkiisa dastuuriga uga guto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.